Laafitan bay degan yihiin, waa guuraahe. Ani gabadheeda diirda maba ka tagtay be. Ani gabadhii ana waa ilaashada Ilaahay ka soo, laakiin masiibo.
Qaaliye, gabadhaada intuu ku arkaa, gabadhaada intuu ku arkaa, qaaliye?
Ku dhacday, Ilaahu naga haay. Wallahi masiibo waaye, tan ugu weyn waa masiibo. Ilaahu rabbi raxmaano.
Ayada macnaha gabadheeda yariista iyo tan weynta intuu waxaas dhan ku sameynaya muu qabay marka?
Iyada wuu qabay haa. Ayaga keli ma ahane, gabdho kaluu ku sameeyey hataa oo dugsigu u dhigayaa la dhahay. Haddana wuu xiran yahay, waana la tusay asoo jeebeysan oo la xiraayo. Waxay caddeyn keensatay markay ka shakisa kaamiro intay ku xirato asoo qoorta ka shuminaya gabadha yareed.
Allah ilaahayo, macalin dugsi abaa, macalimiinta dugsiyaasha abaa maxay u yihiin qaar kuwa ugu xun maxay u yihiin, abaayo?
Waa la yaabano qaalid. Haddana waxaa ugu daran nin naag weynaayaba oo gabdho nin oo iska nin laa qurux ka saarta waa ninka balaaya ula qurxanaay, laakiin Ninka saa sameyn ahaa nin hoogaa yarna waa nin qurxuun ahay haa, laakiin qurux mee tare, qurux waxay taraysa ma jirto.
Qurux badnaay. Ayada marka gabdhaheeda ayada ba gabdhaheeda sidoo oo waxaas ugu sameyn jiray, iyada may shaqey jirtay? Yani how long oo gabar yar oo inta uur loo yeelay inta idin ku maqneed?
Horta su'aalo badan aani qabay qolka, laakiin ma soo qabsan karin. Waa shaqadana waa ku jiray, shaqada markaa ku jiran ma hadli karo. Laakiin dadka oo Daahir soo saarta, ana Daahir waa la hadli doonaa. Dadka uu soo saartay waxay u badnaayeen dad yacni caqli la saaxiib ma ahayn. Maamada su'aal waxay weydiinayeen oo markuu saas sameynaya adimaa wax ku yacni aad u diida camal no waxyaala oo waxaa la weydiinaya yacni oo dadka hoos jooga ma fahantay in la qanciyo waayo. Dad badanaa fiirsanaayo, dad caqli leh oo yacni waxaan ka danqanaya fiirsanayo. Dadka meesha saar waa inay su'aal fiican maamada weydiiyaan. Su'aalaha ay weydiinaya su'aalo qaldanay ahaayeen totalbo oo yacni
Because maxaa adima wax u diiday? Waxay nin qof xanuunsan waa qof ciyaal wax ka raadinaya, haddii loo diiday dib wax loo ogolaayaba nin ciyaal kufsanayo qiil maba laha, laakiin iyada su'aasha in
Ogaatay aad horta gabadha way u jilicsaneed meesha imaanaysa maanta, wejigeeday furatay. Dadaa waxay dhahayaan beenay sheegay, hooyo dhan wejigeeda furatay, caddeyn keensatay gabadheeda.
been ma Musiibadaas kale lagu sheegan karaa abaa Soomaalida wax.
Haa, gabadheeda lagu dhegan yahay. Hadda waxaaba iigu daran 9 jir haddana uu wax ku sameeyey oo iida ay dhashay. Ka sheekay adag.
Mida kale ilmaha ilmo yar yar waay, sooma xanuunsanin? Ma xanuunkooda si u arki weyse? Alla Ilaahayo.
Waqti badan. Haa, fiiri, waa daalinahay dhahda markaa imaadaba suuqa wax ku gagadaa, ceeshadooda raadinaya, way ku aamintay see umayaa nin lama aamino. Laakiin masiibada yacni wixii Ilaahay nooma qoro dadka waxa waaye wixii Ilaahay u qoro inaa horta la dhaho see ku dhacda ma ahan. Iyada waxay dhahda suuqayaasaan ka qaraabi jiro oo ka shaqayn jiro, ceeshadoodaa raadin jiray, laakiin gabdhihii way ku aamintay, marna dugsiga u dhigaya, marna gurigoo la jooga.
Abaayo, mida kale ninka abaay, wallahi nolosha waa adag tahaye. Ilaahayow masiibadaas kale.
Faqdaa iga dhamaatay, faqdaa iga dhamaatay.
Jirta uur leedahay hadda miyaa 13 jirta eh?
3 bilood, habartana 7 bilood waay.
Labadaadaba uuraa?
Labadooda uur.
Alla balaayo ku qaada dhe, jabta kugu dhacda dhe. Ilaahayow kaasoo kalena mooti.
Waa
Alla Leylo abaayo, adduunyada waxaa la arkay mal macalimiinta dugsiyaasha maxay ugu shaqajaansan yihiin?
Waxaa iigu daran waxaa ku dhahay naag kaluuba qaba, waana uun gurigiisa naag kaluuba sii qabaa la dhehe, iyada keligeed ma qabin.
Naagta kaletana ama gabdhihii gabdha ama qabta le oo ka kufsada leh, kaas wiilal xitaa madaynaya malaynaayo.
Yaa weydiinaya su-aashaas? Yaa weydiinaayo?
Daar xalay ma uu soo saaray qolkiisa?
Alla qolka haa, dhowr iyo 30,000 Soomaaliya fiirsanaysa oo dadka hoos ku qoraayo su-aal fiican hala weydiiyo, dadka aqligal mala soo qabanaya. Afar xun horta ashkey iyo Daahir Jini way warmaadeen. Ani waxaa meesha loo
Hindiya u daaranba ma jooga, Hindiya u daaran.
Iyo Daahir Jini.
Abaay, laakiin wallahi su-aal badan gabadhaas in la weydiiyey ahayd. Asi Daar ma us weydiin miyaa su-aal gabadha?
Muxuu weydiiyaaba nimanaaba Daahir gabarti markay taa qofka uu wareysanaa intaa laga soo boodaa, intaa laga soo boodaa, intaa laga soo boodaa, dadka muudkay kasoo babaxa. Ani waxaan jeclaan lahaa asibis inuu ku reebo oo su-aalo yacni waalidka waxay waxyaalo badan inuu weydiiyaa fiicneed. Ani saasaan jeclaan lahaa, laakiin hadda wuxuu dhahay beriyaa si fiican wax loo weydiinaa.
Su'aalo badan in la weydiiyey ahayd.
Maanta waxaa loo aruuriyey wax yaryaraa loo aruuriyey.
Alla wallahi masiibaa ku dhacday, Ilaah manoogu reeso. Alla bes waa Leyla, ani mago nin mau socdo ma guursanayo.
Allaha Allah, allaha Allah.
Waa Soomaali jaqriifina cunta yiriista dalnaag cad waaye yaa loo
Meesha waxaa laga shiday haddana meesha waxaa noola shiday ani oo qaracab walaa maantay walaa qaal ani waa qalba jilicsanaa walaa indhaha guduuda ciyaalkaygu imaaday. Shaqada maanta waa sii wadi waaye, waa iska soo baxay.
Walaalkay waxay kaala soo galaa dhee, kaala soo gal, kaala soo galaa dhee. Walaalkay intaa waa iskaga soo tegay walaa maanta. Markaas waxaan u imaaday indhahaygo xinjir ee waxaan istusay gabdhahayga istusay. Ani marka Gabdhahayga istusay wallaahi bilaa.
Ilaasho wallaahi.
Waxaan dhehe naftaada in laga soo qaado waa qof walaal wuxuu ku dhaco naftaada inaad kasoo qaadid waaye. Waxaan dareema hooyanimo wallaahi meelaa i go'day wallaahi bilaa beerkaa dhulka ugu haayaa waa soo xasuusanaa, waa qaracmaa markaa soo xasuusto.
Alla wallaahi, laakiin abbaa halkan waxaa lagala talinaa gabar kasta ilmaheeda wiil iyo gabarba waa inay la saaxiiba ilmaha weydiiya xaaladooda. Sanadkan cunug dugsi iyo iskuulba ma lagu dayo, meel lagu daynayo ciyaalka ma laha. Wiilasha xitaa ma la daynaa abaa, moogtahay?
Mala
Wiilaa la daynay, gabaraa la daynaa. Haddaa istiraa wiilaa haystaa, wiilashaaba nimanka qaar saa nimanka u xanuunsan oo kale wiilasha xataa ma dayhayaan wallaahi. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Waxaa Qaalidey.
Abaa ifahansiin. Uurka gabadha, uurka hooyada iyo gabadha ma ninaa iskugu wada yeelo uurka?
Haahe, sug abaay qaalidey, waxaa iigu dirnay abaayoy wuxuuna tusi Daahir waxaa noloshiida kaamira ee meesha ku xiratay gabartii oo qoorta ka shuminaayo oo diidayso oo sas lifea maanta u fiirsanayne.
Abaaya sugbal ahoy, itus dhib ii dhib hal mar, sugbal sugbal aan raadiye. Maxaan ku qoraa TikTok horta?
Maxkamada Daahir Calasow.
Ninka sawirkiisa mala keen marka?
Waa la keenay wiil nin iska haysto iska qurux baxa qurux ka saarto waaya balaayada.
Kiisaaga waa kaa qaado. Calaykum asalaam. Ilaaha kugu dhaariye, sugbal.
Hadda gabadhaas kale in la raadiyo waaye, ani saasaa qabaa.
Alla gabadha kale waa arkay dee koleyta ninkeeda waa taqaanaa soomaa, naag maa ninkeeda aqoon weynayso.
Wuu noo soo celinaa hadda insha Allah, si fiican u caawin doonaa. Wuu noo soo celinaa su-aalaha qaarkoodna markaas inuu dad Saaro doonaa.
Kuwaan miyaa? Kan ma?
Haa, gabarta waa kaas.
Alla baaya, nin kuwaa nin yaroo fiican oo qurux badan ma fiicne, balaayada qurux badane.
Balaayada quruxdiisa.
Iya, nimanka faafaash xuna wax kufsi jira, kan waa kii
Abaa intay joogaan? Ma qurbahay joogaan? Intay joogaan?
Maya, Kenya waa, Kenya waa. Islii.
Nairobi miyaa marka?
Wuxuu dha Nairobi, wuxuu dhow yihiin qaalida u dhow yihiin dirs.
Xaafadeeda bas waay.
Qoraalka markayna qaali you never alay.
Idaa degan yihiin abaaya, ilaah kugu dhaari laafta may degan yihiin.
Qofkaa soo qoraya daa qaalida you never.
Gabadheeda dugsi ma geeyo ani, iskuul iyo dugsi isku hal meel oo gabar naagaa wax u dhigtay xitaa ani gabadheed nin ma u dhigo ma ogdo dugsi iskuul isku dhex jiraa geeye.
Hadda waa la xiray asagoo Jeebeenayna la tus, waa la jeebeeyey askar oo hadda madow ahoo Kenyaati sas inta
Isku markii maa wacdo ayada maa dadka leefka dhexdeed maa laga wac mase hore usii xirtay?
Maya, iyada markay soo xiratay waxay Daahir u imaaday qasada ka sheekeysay, laakiin ma foga hadda le waayo marka yacni kaamiro waxay way dadaashay iyada, yacni caddeynna way samaysatay, ma fahamtay?
Alla abaaya, ani hataa wax yar shakila abaaya maba sugi lahayn wallahi. Midda kale tinka toorey maxay ugu boobsii weyse? Wallahi inaan la xiri lahayn kaas, ani toorey ku boobsii lahay ha dhinta wacalka ani toosa lii xiri nin ani gabdhaheyga mustaqbalkooda dhaafiyey. Ilaahay ma nagu keeno, laakiin wallahi billahi toorey ku boobsii lahay ani inaan askar iyo balaayo ugu cen ama bahalka intaan suuxiya bahalka dhanka jari lahay.
Masiibada Ilaahay nooma kaysta. Qasadaa maxay soo xasuustay mataqaanaa? Qasadaa waxaa kusoo xasuusta qasa Maraykan ka dhacday, Maraykan gudihiisa ka dhacday. Nin intuu sis gabar oo adeer u yahay oo weliba adeer wuxuu fiiri kan adeerba ma oo gabadha ma aqaani, laakiin kan oo hadda oo qasada Maraykan waa adi nin walaalkiis dhinta oo dumaale gabadha muxuu ilmaha wuxuu u yahay adeer mu aho?
Adeer uu yahaa, laba marba adeer uu yahay, adeer aabe iyo adeer oo hooyo qaba labadaba aabe labaad waa.
Marka gabadha ilmo kale uu ka dhalay. Gabadha uu dumaalay ilmo gabar yaray ahayd, ilmo kale u dhadhasha asini dan wuxuu sameeyey gabadha oo curada oo adeerka u yahay walaalkiis dhinta dhale uu isticmaali jiray gabadhaas. Marka waxay yaqaaneen nimanka saas way xanuunsan yihiin, waxay yaqaaneen inay ilmaha maskaxda ka degaan, dhaha waa ku dilaynaa haddaa sheegta kow, hooyadahan dilaa, walaalaha ha dilaa, familkaa dhammeena cunugta yacni mental ahaan ma u joogin, uu iska kukursay, uu iska isticmaali jiray. Maalintii dambe sheegtay hooyada dhaaf, Ilaaha u naxariistay, hooyada way u sheegtay. Hooya saas maray u sheegtaa la hadda way naga hooseysaa, ma aqaan inay runtaa. Markii dambe hooyada yaaba ugu imaada gabartii oo adeerka wax ku sameynaayo. Habarta way qeylisa, daaqaduu ka baxay. 2 habeen kadib sida meeshii tolkaa fafariista uu usoo laabta, habartii gabartii uu dilay, habartii uu dilay, kaw ka siiyey.
Waa dhimatay maamadii.
Waa dhimatay. Ilmihii fiiriya heer waxaa laga ilmihii uqdad isku qaadeen bahdii marka oo adeerka u ahaaya soo weynaadeen. Wiil intuu bixinaa maqashay ma aqaan, laba wiil intuu ugu tagay walaalihiis uu masaajid ku dilana, wareerkaas way ba total way baba'een. Ilaa wallah waa ka naxaa soo xasuusto. Wiilka marka oo bahdi kalaa wuxuu sameeyey oo walaashiis la kursanaya, laakiin isku hooyo yihiin, walaalihiisa isku hooyo yihiin, intuu masaajid ugu tagay laba dilay.
Kuwii isku hooyada ahaayeen oo ninkan oo hooyada dilay oo gabadhana kufsaday oo ka dhalay oo dil miyaa?
Wuu dilay.
Alla ilmo maxay sameeyeen?
Asina waa Asina askartii xabad kur saddexdooda waa la isla duugay.
Macalaa ninka ma dhintay?
Ninka waa la xiray.
Haye.
Ninka marka la xiray, saddex fiiriyaa maamadii oo la dilay.
Maamadii yaa dhimatay, yaa kaloo dhintay?
Wiil saddex wiil kan wax dilaayana askartaa ku toogatay, labaduu dilaayana walaalihiis waay, gabartina
Alla ciddaas masiibo weyn oo ku dhacdo wallaahi.
Haa, gabartina wowday dhahda waa ku maqan tahay oo qasada ka bilaabmata.
Ciddii dhan gabadhii ka harta, ciddii gabadhaa ka harta sooma ahayn horta.
Laba yar, kuwa yaryariis kalaa ka hareen oo iyadoo
Alla wallaahi
Mid yaroo dhalay oo isaga dhalay.
Ya.
Asagiina waa la dilay, ma ogido?
Ninka adeerka.
Adeerka waa la dilay, gabadha hooyada walaalkeeda Soomaaliya ku dilay.
Soomaaliya ma u carare?
Soomaaliya la ciddiisaa lacag badan ku bixdaa la oo dirtay.
Cidda lacagta qaas ku bixinaya waa diyuuska eh. Subxaanaka ya Soomaaliya waaba lagu cunaayo ayaga meelahaas kaleeta inuu ku badbaado oo xabsi galaa laga yaabo.
Waa la diray abbaa. Soomaaliya midiyaa
Soomaaliya waaba lagu cunaa ma ayaa ku dayaha.
Magaalada East, wiilka East dhaanay ka dhacday, Kansas, Missouri, walaa waa xasuusto waana.
Aa, waa runtaa, 23 wiilasha markii la dilay.
Soomaaliya mucjisaa ku dhacday adduunyada, mucjisooyinka waaweynba Soomaalida le ka dhex dhacdaa.
Haa, qamiis ay wataa masaajidka kiridiisa walaalihiis ku dilay, maskixi amal u waashtay, ciil waxaa ka qabta waa runay, lama xirin, wuu fakada adeerka. Haa, adeerka wuu fakaday ahayd.
Marka Soomaaliya la geeyey, Soomaaliya lagu dilay.
Ugu jira telefoonka.
Because I want to journey, not
Qureesha soo dira dhaha. Haye.
Marka qasooyinkaas meel kastay ka dhacdaa masiibada, Ilaahay hana mootiyo. Wallaahi waa la gurboonayna qasidii Leyla qasadaana ka darnay.
Alla gabadha mida kale qof oo weji maskiin ay leedahay no. Alla dadka Daacadda u eg tahay.
Alla miskiin. Ha ha ha.
Mida kale uur ay leedahay miyaa? Way u eg tahay qof uur le wallaahi.
7 bilood waay hadda, cunug yaroo 3 bilood uurna guriga u joogtaa, tii kalena waa uu ka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Alla waxbaa hele wallaahi. Abaayo macaane, Nairobi waa meel mucjiso xun dhacda wallaahi. Qofa iisoo qor mugta marka hore waa fahmi wax dad maa dhimaadeen. Allo ilaahayo gabadhaas u duceeya. Hadda waa kana maskiinta, haddana waxba may haysan yaa. Allo hooyooyinka bariis kaliya haddii lagu raadiyo, bariis intii la raadinayo ilmihiyaa baaba'ayo, wareer waa wallaahi. Gabdhow, nin aa at least noloshiina gurigiina kaa fikirin ha guursanina. Ani mar kasta waa u sheegaa, ninka hadduusa gurigiisa kaa fikirin ha guursanina. Balaaya ha qaadan ma dhihi kariye.
Abbaay, wuxuu isku mara waa maxaa? Waxaa lasoo qoraa laba gabdhood iyo hooyadooda isku maray. Gabar kalaa jirta miya? Midda uur kale maahe?
Haa, 9 jiray dhahoosaa, ma maqloosa?
Bismillah, masiiba kugu dhacday.
Baa nin moogta hadda fiir, gabadhaas wuxuu kusoo kordhiyey oo dhibaato aan ma jirto, because gabadhii ayadoo uur leh shaqaynaysay asagii. Wallaahi bilaa midaa idii sheega, gabdha ha guursanina ninaa noloshiina kaa fikirin.
Asagana gabdhiya u dhameynaaye bala kuu shaqeeyda.
Gabdhihii u dhameynaa, ayadina shaqaya cunta ugu maqan tahay. Ninkaan haddaad 10 ilmaad haysata, hadduu ku dhawaa ku guursanaya, 10-kaaga ilmood waa inuu kafaalo qaadi karaa. Hadduu kafaalo qaadi karin, ha guursani, iska joog. Adi ciyaalkaaga u xamaal, maxaa culays kale iskugu soo kordhinaya?
Xabsi ebadan ha lagu xukumo kaas, xabsi ebadan weligiis yaa lasoo
Amba ilmahaaga markay kuu koraanoo, yacni ilmahaaga koraanoo waweynaanaa.
Haa, marka ilmaha ku kor abaa masiibada Ilaahay moogta naguma keenee, laakiin macnaha ninka hadduusan mas-uuliyadba qaadi karinba marka horeba culays iyo kugu soo kordhin, because nin inuu culays kugu soo kordhiyo oo ilmo kala dhashid adoo kuu kala korinaayo, maxaa kuu geliyey? Wallaahi bilaahi, ninka at least waa inuu noqdaa nin mas-uuliyad qaadi karo. Adiga waa inuu ku dhaha gurigaaga fadhi, haddii adiga aada markaas maskaxdaada ka go-aansa inaad shaqayso. Gabdho waa jiraan oo iyagoo la qabo business furteen oo business haystaan, laakiin adiga shalay rafaadkaad ku jirtay ninaan kaa saari karin waay oo ku culays kugu soo kordhinaa. Wallahi qofka mugta asagoo ku qabo masiibo waa ku dhici kartaa, adoo ninkii shalay oo soo wanaagsan hadduu xanuunsado, dee shaqadii ka burburto, dee dhibaato kusoo kordho, waa dhici kartaa. Laakiin ninaa kooda horeba noloshaada kaafi karinba guurso, ani qaladaa u arkaa, wallahi bilaah.
You say you don't need it.
Gabdhaha kii dhala aaw ha dila ninkaane kii gabdhaha dhala maa la keenay
Ani kaamiradan midda kale, kaamirada aniga hadda kor leele waa lagu cay jiray mugta kaamirada. Ani kaamirada guriga everywhere ay igu xirantahay, ayaana lagula dagaala kaamira guriga waxaa u xiranay. Ani gurigeyga aniga gabadheeda basaa ku nool iyo gabdhaha ila joogo, ma fahantay? Caawi.
Way kugu caynaya kaamirada Allah.
Nairobi guriga gabdhaha intay waxay ku xirtaan mataqaanaa? Waa la yaaba mugta, waxay ku xiranayaan jikada ama fadhiga. Cunuga qolkiisana waa lagu xiraa, because cunuga qolkiisa waa meesha ugu muhiimsan.
Luuq walba, luuq walbo.
Ah, aniga waxa waaye miss camera ii bixiyeen hadda ka hor, ilaa hadda way igu xirata camera, mana ka bixi. Ani guriga saasay tahay, saasay tahay. Bili aadan ah banaanka haddaa u baahdo, gabadheeda inaan la socdo waa wixii guriga ka dhacaayo, fahmaysaa? Kaamirada ku xirta guryaha. Ani waa Tala ahaan waaye, because ilmihiina safetygiisa ku jira haddaa adig banaanka aadaysiin, shaqaynaysiin, ma fahanteen?
Sax walaa. Teeda kale waxaa jirta reero badan oo yacni waxaa micno lahayn oo yacni oo waxaa micno lahayn ay ku kala tageen. Naag haddaa rabtidba inaad guursatid, kaaga hore iska soo ceshay ilmaha aabahood inta.
Maya, kaagii hore kuwa qaaraa masiibooyin ee laftirkooda lasoo ceshirin.
Maya, qaarkood waxaa jira no reason, no reason eh.
Aniga kuma daleen inaa kala tagtaa soo cesho balaa soo ceshatee.
Maya, intaa nin oo ilmihii iga qararamsanayo waxaa la aabahoodaa loo dhaamo.
Hadda ma oga dhibaatada horta ugu weyn waxa waa ninkii dee ma ogaanaysa. Qof ma jiro mogta masiibadan Ilaah naguma keene inay kugu dhacayso, qof ogo geli kara ma jirto, hooyo geli karto. Laakiin aniga ra'yi ahaan waxaa samayn lahay, nin hadduu ku guursanaya ilma haysata, ilmahaaga iyo adi hani wada biilo meeshaan waa iska daaya ninka. Laba, waxaa kaloo jirto ilmihiina la sheekeysta, xitaa hadduu cunuga uu jiro sanad yariis, xitaa weydiiya maxaa kugu dhacay, intee lagugu dhuftay maanta, maxaa dhacay guriga markaa imaatiin, ilmihiina weydiiya. Ilmihii moogtahay haddii ilmaha qaara waxay sameeyaan cabsi ay hooyada ka cabsanayeen ee wax u qariyaan, moogta waxaasna waxa waa hooyooyinka qaladkaas iskala dhihi karaa, ma fahamti?
Hadda fiiri, I don't know, ilmaha Soomaalida hooyooyinka ma ka xishoonayaan gabdhahooda? Inay ka xishoodaan ma ahan wax kasta inay u sheegaan waa, laakiin gaalada markay yar yihiin waa loo sheegaa. Hataa wiilasha ma arkin hore inay ka sheegayaan saasuu qofkaan fartu isaar waxa ayaga dhan shoog waay. Waxaa la dhahaa hadday sas kuusoo taabto wax weynaa laga dhiga, waana wax weyn, yaasis wax weyn inuu u dhawaado.
Maya, Aniga Soomaalida waxaa u badanaa cunuguu soo dacwoonaa, war iga tag waryaa, balaayo kugu soo war bax waryaa iga tag oo Allah, cunugii mar wuxuu sheegaa uu iska aamusan.
Warka dhanaa lagu celinaa ilmaha, warka dhanaa lagu celinaa.
Ilmaha Warkiyaa lagu celina, hala dhegeysto, maxaa kugu dhacaya, inta kugu dhuftay, sax miya? Haa, sorry, qofkiyaa loo cab, maxaa inta kugu dhuftay in la dhahaa waa cunugii si uu beri ugu dhiirado haddii far la saaro inuu kuusoo sheego. Laakiin cunugii haddii la buriyo oo 19 naclad lagu ruuxeeyo, ilmaha Soomaalida waa la caayaa, waa la dilaa, waa la buriyaa, cunugii hadalkaa lagu celiyaa, so cunugii ma sheegaayo. Macalimiintana sidoo kale dadka macalimiinta ah ilmaha way tumaan ilmaha, maadaama ay hadday cunugi tumaa, cunugi wuxuu ka cabsanaa inuu wax walba la wadaago hooyadiisa ama aabihiisa lama wadaagi karo macalinka ila wuu tuma asnee.
Dadka haddana waxaa xanuunsan waxay dhahayaa faamilkaaga waa dilaa, adaan ku dilaa, saasaa ku yeelaa, saasaa ku waaba kuu cabsanaa, hooyadu wuu cabsanaa cunug.
Baay hadda laakiin baay Soomaaliya xitaa macalimiinta gabdho wiilal wax ile kufsadaa la dhahaa macalimiinta. Abaay, Ilaahay naga qabta, bismillah, macalimiinta ugu daran ba adduunka sanadkan.
Hadda waa aaminaan macalimaa waay, wallahi waxyaalaha markaa ark waa aaminaa, masaakiinyaasha yaa og.
Macalin dambe ha aaminina, kuwa dugsiga weliba ugu daran, kuwa iskuulka aan weli ma maqlin macalin iskuulaa wax kufsaday. Kuwa dugsiga Soomaaliya waxa lee maqlay wiilaa la kufsaday, yaa kufsaday? Macalinkiisa. Gabaraa la kufsaday, macalinka. Macalimiinta ilaa qaaraaba xanuunsanba, cud bilaa dad kuwa fiican way jiraan laakiin
Macalin ayaa dhaweeto Muqdisho loogu xiray, ma arkaysa qaaldi kaamirada oo dhabta saaraya gabdhaha?
Ka warane.
Kaale.
Soo saaro baa doo bilaaba kala soo roor ilmahaaga.
Yaa ku dhahay dhabta saar, kanuu dhabta saara uu ka deji laana isku jira. Salaantiiba waxaa waa dhabta inay ku fariistaan, salaamu calaykum la dhihi jiray, mid heblaay haa dhabtay ku fariisanaya, mid kale imaanaysa.
Ala abaayo, gabadhan ama gabadhaan raadiyaa soo wareystaa gabadha hadda oo kii intay degantaa la dhahay.
Soo wareys, weli waa caawinaynaa Qaalid, wallahi.
Guys, intay degantaa la dhahay gabadha? Intaan deganahay dhahda Nairobi intay ka degan tahay? Ii soo qor haddii
Kenya degantahay, I don't know ma Kenya ani waxaan kusoo gaaray Kenya, reer Kenya idoo la dhahayo, laakiin bilaawgan kusoo gaarin ani sheekada meesha ugu xumeed oo ooyintaa kusoo gaaray.
Macalinka dugsiga maxay cunaan? Balaayada maxay ilmaha saas ugu gelayaan?
Nasar Garden may degan tahay? Meel dheer degan tahay. Okay, qaalika joog, maxaa uga jooga gabadha? Aan caadi private u wareysa lahay su-aalaha dadka hadda oo adinka weli aad weydiinaan weydii lahaa. Hadda caawa la keenaya qolka daaraad laadan.
Haa, waa la keenaa, ma imaaw Qaalid, waxaasna hal mar su-aalo fiican noo weydii bal.
Meeqa saac camal? Meeqa saac camal waa? Meeqa saac camal waa isoo gala soo yaa ogey?
Anaa kusoo sheegay meel markaasay xataa haddana la keenaa yaa.
Maya, waa soo jeeda caawi la cabaar bal daar calisoo. Midda kale su-aalaha loo qorano haddii dadka u qoraan, u qoraan, u qoraan, u qoraan, waa weydiinaa mugta u qora oo qof leela adi korno inaa kortida aheeda intaa ubax iyo wax u
No, ani WhatsAppkiisa ma akrina, WhatsAppkiisa text message ugu diray dhowr jeeraa. Markii saas camal dhacda waxaan dhahaa ani nimankaaneeto dadaa hoos jooga su-aalo marka maanta keli ma aha sideedaba. Waxa waaye marka meesha lasoo imaado anaga dadka shaashada qaraacay Soomaali dhana isku imaanaysa, hadalka in si fiican loo fahmo waay. Laakiin niman waaweyn, naago waa laisku dhexyaacaa, qofkii topiga inta u jeedo haddana waxaa la geenayaa right, left, waa anagaa hoos ku wareernabe.
Wallahi wareer waa.
Daardiino iska dhahay naaya, gabadhii dhahaa naa dhegaysanaya, naaya naaya, ma hoos waxaa u diiday ninka, waxaas qalad waay.
Ewa.
Meeshaa laga dhaha saas ceeb badan.
Maxaa muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay, "Naya, i dhegeysta, naya, naya, su-aal baa weydiin, naya, naya, ninka wuxuu saas u sameeyey, ma wax baa u diiday?" Markaas waxay dhahda, "Naag kaluu qabaa, ma aqaani."
Nin kale ma waxa war haddaa u diidaa tiri aa ka gabadhiisa waa aadi karaa. Su-aashiisa loo weydi karaa.
Ciilka maanta iyo qabtale walaahi.
Yaa alla abo, gabdhaha Soomaalida waa dulman yihiin. Ilaahay hanoo gargaaro wallaahi. Gabdhaha Soomaalida wallahi waa dulman yihiin. Tee loo dhihi karaa hadday u diidaa tiri kumanaan sano u diida xitaa cunugii ma xaqu ku leeyahay wacalka balaaya ku qaada.
Asaa iimaan kale, naag kale anaa iska dhaaf, naag kaluu qabaa ay dhahday. Ka war laba naag uu qabaa.
Naagta Kalena hala raadiyo koleeto waa imaaya masiibada hadday aragtee, hadday taasoo kale hadday ninkaas la sii joogtaba ayadaa waalanba. Wiil xataa kaa deymaa wallahi bilaa, wiil xataa adoo kuu dhala xitaa kaas faa'iido mala oo kaa dhala xitaa wallahi.
Allahu akbar.
Gaalada.
Qaaliga, gabdhaha dugsiga u dhiga dhan ha lasoo baaro.
Yaa.
Gabdhaha dugsiga u dhigo oo dhan ha lasoo baaro.
Maya, laakiin masiibadaanoo kale Ilaahay naguma rido, bismillah.
Ama ayaga dhan uur leeyihiin, yaa og.
Ilma de haduubu gabadhii uu qabay xaaskiisa ahaydba ilmaheeda oo waxaan ku sameeyey kuwa dugsiga uu dhigayana koleeto hala wada fiiriyo aaminsanaani.
Waa u dhameeyey kuwaas, mar hore u dhameeyey abaa, mar hore u dhameeyey kuwaas.
Ma daynin. Ma daynin.
Habarta iyadaba ilmo dhasho waayse u faham, waxay ku dhahda gabadha wala camal ay u jirata mogta. Horta aniga qasada haafaan kusoo gaaray, waxaan kusoo gaaray iyadoo dhahaysa gabadha way xanuunsatay, way wareertay, waxaa la dhahay an waxaa iska dhahay dhahda waa iska jijiran tahay. Gabar ee ka sheekeynayso oo dhahayso waxay u waday geedka kaada usoo gaday, gabadhaasaa ka qaaday, markay ogaato way iga qarisay, haddana isbitaalay geysay, aan kusoo gaaray ani.
Oo ayada gabadheeda intay gabar kaleeto ogaato aa soo baaray iyadana haas ee abaayo. Gabdhaha qaar ayagana maasha Allah dhimasho noolaad waaye mogta.
Hooyooyinka qaarkood Ilaahay naga cafiya, dayacan waa walaa hooyooyinka Soomaali qaar mas-uuliyadda ma gudaan, mas-uuliyadda eber.
Dad waxba kala ogeynaa jira. Wallaahi, ilowna. Wallaahi wax xun waaye, iga tagdhay waxaas wax xun waaye. Bismillaah, cunugeeda see ilaa intaas dhan, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta masiibo waa Ilaahay magu rido, waa cabsanooyaa kowdhaha, laakiin wallaahi qalad weyn waaye, qalad weyn waa.
Yaa jooga, yaa jooga, ani intaas Markaas waxaan ku dhahnay dhahday inay cabsato see u sheegto, because cunuga ma la dhihi karo uuraa leeda hore mogta. Waxaan ku dhahnay dhahday geedka aan kaaga qaadnay, xataa ninka haddaa been sheegto qofka quuree ka dhex arkoonaa. Markaasay qalqashay, wuu dilaa, ii sheegin, adeer waayo, adeer waayo, wuu dilaa yaa.
Cunugoo meel kusoo ogaado waayno.
Waan salaama qaali Leela Dureeshay gabadha saaran.
See tahay?
Ma qisada anaa waa jooga gabadha markii la keenaayo.
Haye.
Gabadha waxa waaye maamada waxay ahayd maamo maarkin iska duruufeysan oo iyada teeda la dhaceysay ahayd, oo ninkii soo furay ilmaha ku furay oo dhaa biilna ma arkin kuguma siinaayo. Ninkeeda hore wuxuu degan yahay xeryaha qaxootiga oo maarkin oo Kenya.
Haye.
Haddaa ilmaha iga wadatuu dhahay, biil iguma maxayd kuguma siinaayo.
Haye.
Way kala soo tagtay ilmihii, Nairobi la soo degtay.
Haye.
Marka ninkaan dugsi waxay dhahday dugsiyaan geeyey dhahday. Dugsigii hore aan geeyey waa u begi waayo, waxay dhahday waxbarashadiisu way igu xumaatay. Marka gabdho oo maxay dariska waxay u dhaheen ninkan dugsigiisaa fiican, caruurta si fiican qur-aanka u baraa, geyso. Gabdhihii aa igula taliyay, ani labadee gabdhood waa geedaa, dugsigiyaan geeyey. Marka anateeda nolosheeda maxay tala daaldhacay, biilki oo maxaa dugsigan bixinaya, lacagtii tii guriga, wixii dhan ay iskugu kay soo aruuri jira. So marka ninka wuxuu uu sameyn jiray intaana maxay dugsiga gabdhaha ay dhiganayeen labada sano 2024kii uu gabadha ku bilaabay.